Cayda iyo sidoo kaleeto gabadha lagu magacaabo Amiira ayaa dhowaan waxa ay shaaca ka qaadi doonaan xilliga ay isguursanayaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube-ka ee Yabaal TV, kusoo dhawow oo subscribe saar muuqaalkan, like garee oo la wadaag saaxiibada. Haddii aynu ku bilowno, wiilka lagu magacaabo Cayda iyo sidoo kaleeto Amiira ayaa waxa ay qorsheynayaan dhowaan inay si weyn u shaaciyaan xilliga guurkooda. Arrintan ayaa si weyn loo sugayay muddooyinkii ugu dambeeyay, iyadoo si weyn u xoogeystay xiriirkooda, waxaana la tilmaamayaa in tegitaanka fanaanka Dayax Dalnuurshe halkaasi ay tahay qorshe weyn oo ay wado Amiira iyo aabaheeda iyo ehelkaba, kaasi oo ah in wiilkaasi iyo iyaduba ay isguursadaan, isla mar ahaantana magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalkaasi Malaysia lagu qabto xaflad aad u weyn, isla mar ahaantana ay kasoo qayb galaan dad aad u badan oo isugu jira kuwo caan ah iyo kuwo aan caan ahayn. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo dhowaan ka tegay Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Kuala Lumpur, iyadoo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen Amiira iyo Cayda, waxaana sida ka muuqatay muuqaaladooda si weyn iyagoo u faraxsan aadna ugu mahadceliyey imaanshaha labadooda ee halkaasi. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa imika waxa uu qorsheynayaa in heeso badan uu u diyaariyo Amiira iyo Cayda, kuwaas oo ku saabsan jacaylkooda iyo guurka labadaba, taasi oo dad badan caqabado ku noqon doonta, maadaama nimankan ama labadan ruux ay leeyihiin cadow badan oo ku aadan inay isguursadaan. Muddo dheer ayaa uu soo socday xiriirkooda, kasoo bilow markii ay isku barteen Team 27 ee Asad Xaajiyow, halkaasi oo uu kasoo unkay xiriirkooda, waxa uuna kadib ku ballaartay si qaas qaas ah inay u wada hadlaan labadooda. Inkastoo warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in ay tahay been oo ay sal iyo raad toona lahayn xiriirka maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay. Dadka qaarkood xiriirka Amiira iyo Cayda waxa ay ku tilmaamaan kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo looga dan leeyahay arrimo qaas ah oo ku aadan in cadow badan oo ay leedahay gabadhaasi looga jebiyo. Gaar ahaan aabbaha oo la weydiiyey arrimahaasi dhowaan dalkaasi Malaysia ayaa uu tegay, waxa uuna sheegay in uusan u tagin halkaasi in gabadhiisa uu bixiyo, balse arrimo qaas ah oo qoyska xaggooda booqashadooda uu u yimid dalkaasi Malaysia. Amiira waxa ay ka mid ahayd gabdhaha ugu shidan, isla mar ahaantana waa kuwii ugu horeeyay ee ka mid noqday Team 27, inkastoo iminka tiimkaasi ama laga saaray Team 27 kadib markii Asad Xaajiyo uu sheegay in sababta keentay inuu ka saaro kooxda ay tahay in loo baahan yahay isbeddel weyn, isla mar ahaantana dad badan looga faa'iideeyay iyo gabdho badan si caan ay u noqdaan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna xiriirkoodu ma uusan wanaagsanayn. Cayda iyo Amiira waxay aana ahaayeen labadii koox ama labadii ruux ee ugu horeeyay ee laga saaray kooxdaasi, taasi oo u sahashay in halkaasi ay ka ambaqaadaan. Iminka gabadhan lagu magacaabo Amiira waxay leedahay cadow badan oo u diidan in wiilkaasi ay xiriir la sameyso, iyadoo inta badan kommentiyada markii aad akhriso aad ka dheehan karto culeysyo waaweyn oo iyada xaggeeda ah, gaar ahaan kommentiyo lid ah ama negative ah oo iyada loo qorayo, gaar ahaan jirkeeda. Inta badan iyada waxaa lagu eedeeyaa amba dadka ay ku caayaan magaca Chicho, taasi oo dadka qaarkood ay ku sheegeen in uu ahaa magaceedii hore ama markii hore siday ahayd. Amiira ayaa soo martay marxalad adag, iyada oo sidoo kaleeto garabka u muujiyay wiilkaasi Cayda si weyn loogu ammaanay, maadaama weerar xooggan iyo dhibaatooyin ay kala kulantay xaajigeedii hore ay u dhashay wiilka ee lagu magacaabo Hanad, oo dhowaanahanba soo qarxinayay, isla mar ahaantana arrimo badan oo qarsoon bannaanka keenay.
Taga meesha waa la wada fafadhiyey kuli. Markii la wada fafadhiyey, Ceyda wuu imaaday. Ceyda markuu fadhiistay, Saxaaf wuu imaaday, wixii oo dhan uu daadiyey, wixii meeshii la dhan afka dhulka u geliyey. Hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha mana haynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabar Faadumo la dhahaa ugu dhiig badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshii lagu hadlay, markii meeshii lagu hadlay, ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, Ceyda iga hor imaada. Ceyd markuu iga hor imaada, in adeer meeshaada joogo ugu dhaha, afaarahan ha gelin, bartaada joog. Meeshii anaa meeshii joogna, waxay dhahda, waa taasaa gabadhaas xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa?
Ani markaas leeba miir iigu dambeysa markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay, way ah waxayga iiga daadinay. Ani Saxaaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xud ma dhihin, wax eray naga saabsan oo naga dhexeeyo oo cadoo madow ma jirin. Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaan oo naga dhexeeyo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma jirin. Wallaahi ilmahaygaan ku dhaartay, Ilaahay iga qaado, hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeyo ma jirin. Waxaan ku dhahay waa u tagaa, waxaan ku dhahay abo waa u tagaa. Waxaan ku dhahay sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wax ugu daadinaa anoona wax ka hadlayn, oona kir dhihin, oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu ugu yidhi tallaab xitaa ma gedi kartid in adeer, bartaadaa jooge intuu kaaga imaahana sugaa Saxaaf. Saxaaf qofka uu rabo adiga maahan, waa aniga qofka uu rabo uu ku dhahooyo way amarkayga loo jabiyey maahan, adiga kuma rabiyo. Okay, saas mi ahaa, wuu iska baxay. Videoga aad arkaysin oo xalfadda ah waa video markii wixii la daadshay kadib la tootoosiyey, ee wixii la waxwaxeeyey, ee meel loo firfiraashay, ee wixii lasoo tootoosiyey waa videoga qurxan oo aad arkaysiin. Maba la duubinba, kaamira xitaa ma bilaabanin marka waxa la daadinayo, wax kaamira bilowda ma lahaynin. Bis maxaa la yidhaahdaaye, wixii uu daadshay, qaxwadii maamadii ku daadatay, gees uga daadatay, wuu iska baxay asaga, wuu xanaaqa. Aniga meeshiyaa laygu celiyaa, laygu dhaha waa idag darantaa, meeshaada fadhi ina adeer, walaalay macaani, meeshaada naga joog. Hayaba aniga meeshiyaa iska joogay. Maxaa la yidhaha, abowheelow wuu iska baxay, gaarigiisa wuu iska watay. Markuu gaarigiisa watay, gabadh waa iska oysay. Walaahi aa ku dhahay waa wada oyna aniga dhan, runta walaahi bilaahi, runta wax laga gambado male, waa wada oyna, ooynaa meela wada fadhiisay, aniga keligay ooynaa meela fadhiistay, qof walba ooynaa. Haddana aniga ma tegayn, waa iska ilaalinaya meesha dhan, maanan tegin. Bis waxaa dhacday, waa la tootoosiyey, wiilashiyaa tootoosiyeen, Maxamedaa joogay, Cimraanaa joogay, Adnaa joogtay, Faadumaa joogtay, gabdhaha kulli qof ka maqneeda male faamilka, labada wiila maqan iyo aabaha moogiye, waa la wada buuxay. Saxaafo adigana aqli daray kugu tahay inaa sodohdaada aad maxaa la yidhaha aasas ku samayso. Bis waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa, wixii videoga waa la tootoosiyey, videoga aad aragteen ee qurxan aa laga soo duubay, inta xumeedna waa laga bixiyey, inta fiicneedna waa lasoo duuduubay. So videogan aad arkaysiina dambe qurxan gadaalaa laga duubay, yani markii wixii la daadshay la tootoosiyey kadib aa gadaal laga duuba. Bis waxaa dhacday, ani waa soo baxnay, meeshii habeenay nagu noqotay 4 saaco habeennimo, waa kasoo tagnay. Ani aboobaa isoo qaaday, gurigaygaa lay keenay 6 saaco habeennimo. Markii gurigayga lix horta meel kalaan tagna, aan casho iyo wax kasoo cuno, waa soo wada cashaynay, jawigeena iska soo saxanay. 6 saac bar habeennimo guriga lay keenay. 6 saac bar habeennimo markii guriga lay keenay, 1:40 markay tahay oo Saxaaf isoo wacay. Wuxuu igu yiri salaamu calaykum habaryar. Waxaan ku yiri wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wuxuu igu yiri habaryaray, inaan ku imaadaan rabaa. Waxaan ku yiri maxaad iga soo doonaysaa? Sawtaad maanta aniga aad wejiga iga riftay oo aanan waxba kaa halaynin, aanan kir ku dhihin, ka caano ku dhihin, hortayda aad imaa weysay, kaafis intaanaad iga halaysay aad idhihi weysay aan ku dhahsa, maxaa hadda igu soo doonay habar? Biliis inaan kula hadlaan rabaa, aniga wiilal ciddaa qaraabadaha kuu socono, inaan isla wada hadalnaan rabaa, waa kuu imaanaa. Hayaa ku dhahay imaaw. Wuu imaaday 2:40 gurigayga imaado. Wallaahi bilaahi talaa inaan been sheegayna, haddaa rabtiin cadeymanka ahaaya. Labadii qoraalada xilliga uu iisoo qoray, taariikhdii qoraalka uu iisoo qoray, maseedka maseedan ka wada hadalna wayna tusi karaa. Wuxuu yiri habar inaan ku imaadan rabaa. Wuu ii imaaday, shaahan u kariyey, shaahodan sii. Wuxuu yidhi habar, xaasha lilaah, raali noqo, waan kaa gardarnay, aniga adiga kuma rabin, laakiin maxaa la yidhaahdaaye, aniga iyo ceydaan ishayno, anigana waxaa rabaa inaan gaariga adiga calaa kulli xaal inay yani aniga kuma haysano, Ilaahay igu ogyahay, waataan awlaadayda waayaa, adiga kuma haysan habrar kun kooja, raali noqo, xilligaanaan ku imiday waa saddexdii habeennimo, habraray inaan reer maxaa la yidhahdaa aa raali noqotidaan rabaa, maxaa la yidhahdaaye, waa kaasaa. Midda kale Amiira waxay ku tiri, maxaa ku yidhi aniga maxaad ugu qabsatay? Waxay igu yidhi Amiira waxay i tiri Kaafiso waxay dhahda Saxaaf adduunka ugu nacba. War ani Amiira meel islama fadhiisanin keligeyn, ani iida ee weligay ma xantamin, meel islama fadhiisan, waa is aragnaa, way isalaanaa, hore iska gudubnaa, waa gabar xushmadii qadarin iga mudan aan ixtiraamo. Waxaan ku yidhi aniga weligay ani Amiira meel islamaan fadhiisanin, aniga weligay Amiira meel iskugumaana imaanin, Amiira meel maana isla fadhiisanin. Maxay taan ku dhaha naceebkaan ku dhaca? Aniga haddaan ku necba hasa xalay maana habeen horan isla joogna, adna way aan iskula joogna, haddaan reerkaaga necbahay way ay igula joogto, way aan ula joogo, way aan iskula qoslayna haddaan isnecebnahay. Maya, saasaa lay dhahay. Ani Amiirina waa kaas, waa kala guurnay, saanaan yeelnay. De ani waan dareemay walaahi Saxaaf oo runtan kuu sheegay, aniga Maleeshiyo qof aan weji iyo wanaag leeyahay ma jirto. Sidii aan ku kala tagnay ani Saxaaf Ceydaan waca in adeerkay, waxaan ku dhahay in adeer saasa saasaa laygu dhahay, ogaaw. Aniga saasaa lay dhaha, saasaa lay dhaha, saasna waa sameeye, waa lee yimid, waana lay raaligeliya. In adeerow ogaaw. Hayaho igu dhahay, imaaw, inaa ii imaadaan rabaa. Hayabo waa baxay. Habeen maalinta dambe galabteediyaan baxay, ceydiyaan u tegay. Waxaa laygu dhahay, Amiiro, saas saas maxaad u tiri oo u tiri Kaafso way necabtahay reer maxaa reer Saxaaf, reerka Saxaaf oo dhan way necabtahay, adna iyo kulli way necabtahay, maxaad u tiri? Waxay tiri, ma dhihin oo walaahi bilaahi ani adi silays kugu keena dilaa rabaa. Maxaa la yidhahda, waa kaasa. Marka warkaasoo dhan dhamaay, wixii oo dham oo dhamaay. Ana qof aan naceeb iyo jaceyl intaba ka raba male. Awoodaydan ku joogaa Maleeshiya, gurigayga la yaqaanaa, meeshan deganaha la yaqaanaa. Qof aan wax ka qaba ma jirto. Xoolahayga awoodayda Maleeshiya ku joogaa. YouTuber mihi, viewsna ma raadiyo, laakiin Saxaaf oo runtaa kuu sheegaa, igu nooca ma igu jeclaa waay dhoonkaad. Gurigan deganahana waa taqaanaa. Imaaw haddaad rabto, justina waa albaabadaydu waa furan yihiin, waa imaan kartaa. Aniga runtaa kuu sheegaya, niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga bararteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan, wiil yar aad dhali karto, curadkaaga hadda u bato uu 10 sano ka wen yaha waay. Saxaafoo isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtayaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa, wallaahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax loo meel lala soo fadhiisan karo maahan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Ceyda Rabbi aa kala reebi karo, horta bilaadan ma kala reebi karo. Saxaafo saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadday Ceyda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyey, waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaa adigu aad, maxaa la yidhahda, aad dhex surin ku noqo, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmahaaga barartood waaye, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay. Rag baad ishaysiin, dumarka aad u maraysid. Saxaafoo iska daa inaad her. Aniga halka mid aan kugula dardaarmaya taas waa, Saxaaf. Iga xumaaw ama igu aday kuu taala, I don't care. Aniga wax iga gala ma lahan. Aniga qof aan weji ka leeyahaynan, aniga Caydaan u hiilinaynin oo wallaahiya Amiiraan u hiilinaynin, adnaana u hiilinaynin, wax iga galaana jirin faamilkaas. Laakiin aniga dhaqdhaqda iyo xogxogashada aad igu xogxogahaysiin halayga daayane. Saxaafo, Saxaafo kaasi Daawud nacab uma nacab, jacayl aan uga baahanahay. Meeshan xoolahaygan ku joogaya, hantidayda iyo kartidaydan ku joogaani. Ninna wax iguma siiya, naagna wax iguma siisa. Anaad isbiiro, anaana wax isa siiyo. Hadday dhegeyso, mid baan kuu sheegin niyow, ceeb bay kugu tahay, ceeb. Weligeed aa gabri wiil xiriir samay jiraan. Hadday Amiiro iyo Ceyd xiriir dhex maro, ceeb bay kugu tahay. Haddii runta lagu sheegana, waxaa ka xun tahay laba labad malyan ay kusii dhow yihiin ay haystaan. Gabadhaasi wiilkaas iskaaga hir masaakiinta ah. Haddaad Ceyda u baahan tahana, laba ninoo raga haatiine, gabdhaha aad u dul maraysid iska daanayo. War Amiiraa u dulmartay oo anaa iisoo dulmartay oo waraa nin weynaa tahay. Ixtiraam iyo sharaf iyo heybad aa Saxaafow mudan tahay. Xilliga lagu ixtiraamayaa ku jirta, aad dadka ixtiraamaysaa ku jirtaa. War meel aanan kala geynin iyo dadaana isku dirin ma jirto. War aniga Maleeshiya haddii layga wareysto inaan dadka afaarahooda galo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, inaan dadka afaarahooda iyo dadka waxooda aan galo aanan jeclayna. Haddii Maleeshiya layga wareysto inta aan ogahay iyo waxa aan haayo iyo cadaymaha aan haayo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, tusaale in kugu filan tusaalo. Haddii dhaqdhaqda iyo baqbaqda la jooji waayana, fiidiyoyaalo wada ordayo iyo codad wada ordayo ee wada caday.